Barasaab ku-xigeenka gobolka Salal Mudane Cabdirashiid Barkhad Cabdilaahi, maayarka degmada Saylac Mudane Maxamuud Cigaal Wacays, iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Salal Axmed Maxamed Cilmi, iskuduwaha wasaaradda horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Salal Cabdulqaadir Xiingalool iyo maamulaha wasaaradda horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Salal Saleebaan Maxamuud Abaadir ayaa ka soo qayb galay munaasabad ballaadhan oo koobka lagu guddoonsiinayey kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda horumarinta kalluumaysiga gobolka Salal oo iyadu ku guulaysatay koobka loo qabtay kooxaha kala duwan ee ka ciyaara magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Koobkan oo loogu magac daray bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa maalgelintiisa waxaa iska kaashaday dhammaan sideedda kooxood ee ku tartamayey koobkaasi. Kooxda ku guulaysatay koobka oo uu hormuud u yahay maamulaha wasaaradda horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Salal Mudane Saleebaan Maxamuud Abaadir oo dhowaanun xilkaasi loo soo magacaabay ayaa durba kooxdiisa ku hogaamiyey guul raaxa leh oo ay ka gaadheen kooxda Telesom oo ay ku loolamayeen ciyaarta kama dambaysta ah. Aana ugu dambayn koobka la guddoonsiiyey kooxda ku guulaysatay ee ku ciyaarta magaca wasaaradda horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Salal. Waa Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.